Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadyoogana daawanaya dunida meel walba kaga sugantihiin, goor walba, xilli walba idiin tahay, waxaana wanaagsan ayaan ku dhahay anigoo Aamusa Maxamali kala soo hadlo halkani ee Doobiya Media, barteena YouTube-ka iyo sidoo kale barta kale ee Mdobio, kuna soo baahiyo dalkaada hooyo waxyaabaha ka dhaco. Qodobada idiin wadana waxaa ka mid ah weerarkii ugu dambeeyey, weerarkii qaraxyada ku bilowday lagu qaado Hotel Xayaat iyo kooxihii hubeysnaa dableyda ee gudaha u galay hoteelkaasi. Warbixin la xiriirto xogtaasi oo dhammaystiran, yaa ku dhintay, yaa ku dhaawacmay, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya yaa ku sugnaa, dhammaan warbixintaas oo idil oon falanqaynayno ayaa idiin soo gudbin doonaa. Iyo maalinta beriti ah golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo kulan ee yeelanaya, islamarkaasina ajandihiisa lagu sheegay in loo dhaari rabo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka mid naqashaha xubin baarlamaanka Soomaaliya ee joogta ah. Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doonaa qodobadaas iyo arrimo kale oo Soomaalida quseeyo. Anigoo ah Muuse Maxamed Cali halkan kaaga soo jeedinaya, u diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Waa tahay, haddii aanu ku bilowno sida hordhaca a ku daawateen aan idiin soo gudbinay, waxaa weerar lagu qaaday hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho ku yaalo. Weerarkaasi oo markii hore loo adeegsaday qaraxyo ayaana waxaa gudaha u galay kooxo dabley ah oo islamarkaasina ee mas-uuliyadeedana ee kooxahaasi inay ka dambeysay ay sheegteen kooxda argagixisada ee Shabaab.
Xurmad Ilaahay, Allah badbaadiyo meeshaan baa umaleynaya.
Caawa ayaa weerar qaraxyo isxigxigo waxaa lagu qaaday hoteelka Xayaat ee ku yaalo isgooska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Hoteelkaasi oo weerarka qaraxyada isxigxigo ayaa dhawaaqa qaraxyadaasi waxaa laga maqlay degmooyinka magaalada Muqdisho, sida dadka ka agdhowaa goobtaasi ee sheegeen in loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa ee laga soo buuxiyey. Balse markaa qaraxyadaasi ee isxigxiga ay dhaceen dabadeedna laga dhex maqlayo hoteelka dhawaaqa rasaasta iyo sidoo karneelada gacanta laga tuuray bambooyinka ee gudaha hoteelkaasi ay ka dhacayeen, kadib markii ee dablii hubeysan ay gudaha u galeen hoteelka. Inkastoo aan la xaqiijin karin tirada rasmiga ah ee dableydaasi ee gudaha u galay ee islamarkaasina ka dagaalamayaan, waxaana hoteelka gudihiisa ku sugnaayeen, sida wararku la sheegaya, hoteelkaasi ee dad shacaba iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo iskugu jiro mas-uuliyiin kuwa xilal kala duwan hayo iyo hay-adaha amniga saraakiil ka tirsan. Inkastoo dadka ka agdhowa hoteelka ay markii dambe ay soo gaareen ciidamada ammaanka loo diiday in ay ka agdhowaadaan, maadaama halkaasi weli gudaha ay ugu jiraan kooxihii dableyda ahna ka dagaalamayaan. Wararku saxaafadda ee helayso, inkastoo aysan ka agdhoweyn goobta laga fogeeyey, ayaa waxay sheegayaan in dhawaaqa rasaasta ay sii xoogeysanayso, balse markii dambe ay soo gaareen goobta ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Duufaan iyo sidoo kalena Waran. Wararku ayaa waxay intaasi ku darayaan in kooxaha weerarka geystay islamarkaasina tiradooda aanan la sheegi karin. Waxaana dadka deegaanka ama dadkii ka agdhowaa goobta ama wariyaasha ay soo tabinayaan in gaadiidka gurmadka mar dambe loo fasaxay, islamarkaasina ay dhowr jeer ayagoo sido dad dhaawacyo qabo ee laga soo bixiyey. Dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin weli howlgalka oo socdo, islamarkaasina aana xog buuxdo laga bixinin. Mas-uuliyadda weerarkaasi ayaa waxaa sheegatay kooxda Shabaab ee gobolkeeda sii dhacayo. Barta internetka ee ku leedahay ayay ku soo qoreen in ay weerarkaasi ka dambeeyaan. Waxaana iminka oo noqonaya weerarkani mid tan iyo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud markii ay xilka la wareegtay uu hoteel la weeraray, Shabaabkana ay weeraraan. Waxaana iminka sawiro lagu baahiyey baraha bulshada lagu sheegayaa qoys ku go'doonsanaayeen in ciidamada ammaanka ay soo badbaadiyeen. Waxaana jawiga Marka uu qaraxa dhacay, muuqaalo meelfal laga duubay oo islamarkaasina la arkayay uura isqabsatay iyo sidoo kalena dhawaaq risaasta ayaa wuxuu ahay sida tan.
بسم الله. بسم الله.
Ummad Ilaahay Allah badbaadiyo. Meeshaan isbaan baa bisinka iyo burdaha cabsi cabsi waayo wallaahi.
Dhanka kalena, Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa xildhibaanada baarlamaanka lagu wargeliyey maalinta bereeta ah in ay yeelanayaan kulan, islamarkaasina ay soo xaadiraan hoolka shirarka ee Villa Hargeysa sida ku-meel gaarka ay ugu shiraan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Qoraal lasoo dhigay barta Facebooka ee Golaha Shacabka aqalkiisa hoose ayaa waxaa lagu sheegay in maalinta bereeta ah ay tahay kulan ay yeelanayaan Golaha Shacabka, islamarkaasina ajandihiisa uu yahay dhaarinta xubnimada joogtada ee baarlamaanka Golaha Shacabka ee loo dhaarinayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo sidoo kale xubin kale ee guddiga madaxa bannaan ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya guddi ka tirsan oo shakhsiyaad loo dhaari rabo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana lagu wadaa maalinta beritaa in uu noqdo xubin baarlamaan Soomaaliyeed oo joogto ah aanan dhicin.